Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, inanka madaxtooyada kuu jooga oo beegsanaya beelweyntan, arrintiisa hoos u eeg, arrintaasina wax ka qabo. Arrinta ciidamada qalabka sida, arrintaasi waxaan ku leeyahay wax ka qabo. Waxaan ku celinayaa inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaa yahay, ka beelweynta Subeer uu kaa yahay, ka ciidda Somaliland jecelkoodu uu kaa yahay. Midun baan, mudane madaxweyne, kugu dardaaraya waan kaaga digaya. Rag waxaa jira beeshan ka dhashay oo aad moodo intooradii u dhalatay intii aad xilka qabatay oo habeen iyo maalinba hanjabaya oo hanuunadihii indhaha ku kala qaaday. Waxaa leeyahay kuwaas yaana beesha kugu dirin. Isla ay ka mid tahay dhammaantiinba ee ciidamada ammaanku ay ka mid yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle. Waxaa kaloona mahadcelinaya guud ahaan beelweynta Subeer Awal ee maanta madashan ku sugan ee inaynu sharafno oo aynu kor u qaadno oo magaciisa aynu soo xadgudbay aynu u muujino taageeradaynu u hayno Suldaan Mawlid Cali Ibraahim. Madashantan laga isugu yimi aad iyo aad iyo aad baan inoo bahdaa afka mas-uuliyaddii iyo milgihii iyo maamuuskii iyo magacii ugu sareeya Subeer Awal oo ku hadlaya iyo dibadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii xafladda soo qaban qaadisay ee dhammaan gobollada dalka ka timid. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka qaaliga ah ee iyaguna madashan ku sugan. Waxaan u mahadnaqayaa bahda dhaqanka oo dhammaantoodba maanta halkan jooga iyo inta gobollada nagala soo hadlaysa ee telefoonadoodaas aan afka isku darin 48kii saacadood ugu dambeeyey. Intaa markaan ka gudbo, mahadnaqa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan leeyahay, alla yacisakum, alla yacisakum, alla yacisakum. Laba kelmadood, laba saddex kelmadood baan odhan doonaa maanta halkan inuu madashan ka faa'iidaysanaya. Waa marka koowaade, beelweynta Subeer Awal ee bahwada dhaqanku maanta hareeraha ay taagan yihiin, ee xildhibaana leh, ee cuqaal leh, ee siyaasiyiin leh, ee culamaauddiin leh, ee aqoonyahan leh, ee rag leh, ee dumar leh, ee dhammaan qaybaha kala gedisan bulshada reer Somaliland oo dhan ka kooban. Waxaa halkan maanta inuu magacoodii iyo midgahoodii iyo maamuuskoodii ku hadlaya ay ka muujinayaan, horena ay ugu suntanaayeen ee aan gar iyo gorgortan la gelin karin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade. Waxa baaqdheer haddana halkan mar labaad aan ka diraya, waa qodobka labaad oo afkii beesha ku hadlaya, inaan nabadda iyo midnimada ummadda reer Somaliland iyo nabadgelya gorgortan la gelinayo. Waa qodobka saddexaad. Waa qodobka saddexaade. Waxay beeshani ayiidsan tahay kuna shaqaynaysaa kuna iyo tacabkii dalka ay gelisay la og yahay dastuurka iyo qawaaniinta kale ee ka farcama ee dalka u yaalla ee ixtiraamaysaa oo ilaalinaysaa. Waa qodobka afraade, waa qodobka afraade. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaa garbahayga saaran uu yahay oo madaxda dhaqankuna ay hore uga hadashay, maantana anuu magaciina iyo milgihiina iyo maamuuskiina ku hadlaya, waxaan ku celinayaa inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaa yahay, ka beelweynta Subeer uu kaa yahay, ka ciidda Somaliland jecelkoodu uu kaa yahay. Waynu ognahay inta dhiig iyo dheecaanu soo daadatay, waxaynu ognahay tacliya ku maqan, waxaynu ognahay 50,000 oo qof inay godgaleen. Waxaynu ognahay maanta inuu yahay asadka qura aynu leenahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Jumciyadda Quruumaha ka dhaxaysa isagoo ka badanaya inuu nagu simo inaga oo nool. Waa qodobka shanaade. Maalinta 18-ka May waa astaantii qaranka, waa taynuu soo burburay, waa midnimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqiijintii himilada ummaddan iyo qarannimada. Inaga oo guda iyo dibadba dhammaantiinba si mug iyo miisaan leh waynu qadarinaa, waynu miisnaa, waynu ugu dabaaldegnaa dhammaanteenba. Waxaan doonayaa, hadalka waa soo ururinayaa, wakti badan baa la fadhiyey, maantoo dhan baa halkaa la taagnaa. Anigu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idin mahad celinayaa. Dhaqankeeda Suldaan Sida Suldaan Mawlid Cali Ibraahim uu ka mid yahay ee anigu aan ka mid nahay, anigoo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Askar, Garaad Cabdalle, Garaad Dul, Garaad Nuur ah. Kuwa milgaheena iyo magaceena wax ka sheegaya waxaa ka liita kuwa inaga dhashay ee hoos fadhiyey ee waxaan saaka qoray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan kelmad baaqa baan uga dirayaa. Mudane madaxweyne, beeshani qarannimadaas ay uga suntan tahay iyo tacabkay soo gelisay iyo maanta istaraatiijiyadda dhuleeda ay degan tahay iyo siday Somaliland iyo horumarkeeda u jeceshahay waad og tahay. Midun baan, mudane madaxweyne, kugu dardaaraya waan kaaga digaya. Rag waxaa jira beeshan ka dhashay oo aad moodo intooradii u dhalatay intii aad xilka qabatay oo habeen iyo maalinba hanjabaya oo hanuunimihii indhaha ku kala qaaday. Waxaa leeyahay kuwaas yaanay beesha kugu dirin. Mudane madaxweyne, yaanay beesha kugu dirin, taa ka taxadir baa kule. Waxaan ugu dambayntii maanta halkan kelmad ka odhanayaa ciidamada qalabka sida ee beeshan u dhashay oo qaarkood meelo fara badan laga transfer gareeyey. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, inanka madaxtooyada kuu jooga oo beegsanaya beelweyntan, arrintiisa hoos u eeg, arrintaasina wax ka qabo. Arrinta ciidamada qalabka sida, arrintaasi waxaa ku leeyahay wax ka qabo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu bogaadinaynaa haddii aanu bahdiyo dhaqanka nahay ee halkaasi gurigaasi idiin fadhida ee magacooda milgaha ugu sarreeya aan ku hadlayo iyo ragga hareerahayga taagan ee habeenaya maalin aan daalaynin. Waxaanu bogaadinaynaa oo doonaynaa inaad taageertaan sideedii qodob ee ugu dambeeyey ee gurigaas Subeer Awal aanu ka soo saaray ee iclaanka galay. Waxaa kaloo aanu bogaadinaynaa dhammaan beelweynta Subeer Awal ee kala jooga shanta qaaradood ee dunida ee shirarku u socdaan. Waxaan leeyahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna dhammaantiinna sidaa uga qayb qaadanaysaan iyo sidaa u urursanaan lahaydeen iyo sida khilaafka soo dhexdiina ay u dhamin lahaydeen, aad iyo aad iyo aad baan idinku dardaarayaa. Shirarka wadaana Ilahay waxaan ka baryayaa noqdaan kuwii midha dhala. Waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku baarigaynaa. Waxa kale oo ugu dambayntii maanta halkan aan doonayaa inaan cod dheer kaga sheego inaan beesha Subeer Awal guda iyo dibadba, miyi iyo magaalaba, meel kasta oo ay joogto, inay naga go'an tahay inaanu ku shaqayno dareenkiina, inaanu fariintiina gudbinno, inaanu ilaalino xuquuqda aad leedihiin oo xuquuqda aad leedihiin inaanu ilaalino. Kelmadda kale aan ku daraya halkan wax weeye, mudane madaxweyne, arrin baa jira aad ku oolaysay gobolka Gabiley, gobolkii cagaaraa, gobolkii toddobaad ee Somaliland. Afar xaalo ayuuna lagu qiimayaa gobollada, adiguna waad ogtahay, mudane madaxweyne. Waa ta koowaade, waa bedka dhulka uu ku fadhiyo oo maanta cid kula tartamaysa ay yar tahay. Waa ta labaade, waa populationka ama tirada dadka. Waa ta saddexaade, waa wax soo saarka. Waa ta afraade, waa dakhliga uu qaranka soo geliya dowladda dhexe ay ka heshay cashuurada. Afartaaba, mudane madaxweyne, iska daa gobollada lala bixiyey, kuwii ka sii horreeyey ee Ingiriis ka tegey ayay badan ka horreeya. Mudane madaxweyne, adigoo ku ooleeyey cod dheer, maanta waxaan kaa codsanayaa golaha baarlamaanka, madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisa annagoo u mahad celinaynaa oo shaqadoodii dastuuriga ahayd ay guteen oo golaha baarlamaanka ay hor taallo warqadii, inaad nagala shaqayso mudanayaasha golaha baarlamaanku iyagoo meel walba xaqooda qiimaynaya oo xaq dheer ee aanaan doonayn xuquuqda afarta aan soo sheegay oo gobolkii uu ku mutaystay gobolnimo inaad nagala shaqaysa inay ansixiyaan dhammaan mudanayaasha golaha wakiiladu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka mahad celinayaa adeegaa taagnaydeen. Waxaan idinka mahad celinayaa taageerada dhaqanka oo muujiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuuska iyo sharafka leh ee maanta aad noo garab joogsateen. Waa mid quluubtayada runtii ku loobaysa.
Xasuus aan duugoobayn oo weligay aanu xambaarsanaan doono. Waxaanu ku shaqaynaynaa dareenkiina, waxaanu ku shaqaynaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku shaqaynaynaa danta beeshan leedahay. Xafiis wal iyo meel walba inaan uga tagno, runta ka sheegno oo aanu dareenkiina cabirno ayaanu ku shaqaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idinku mahadcelinaya.